Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xil walbaan daawanaysiin. Maanta waxaan noqonaynaa barnaamijkeena video haadka oo camerada lagu duubaayo, waayo codka waxaa ogaada asxaab ay arrin khatar badan oo cillad ah codka. Inta badan marka muuqaalada in badan waxaa sameynaya edit moogta, 100 musawar, 100 video aa la isku dadaraya, frameka YouTube-ka muuqaalka noqon maayo, waayo inta badan de musawirada ogtihiin waa yaryihiin. Frameka YouTube-ka, yani shaashada YouTube o dhan markii la weyneeyo, intooda badan noqon maayaan. Taasa waxay keentay viewska iyo subscribe cusub videohaadkana helin. Marka saas darteed waxaa noqonaynaa muuqaalada camerada. Inta badan camerada waxay u baahan tahay waqti cayiman la duubo, sida dad badan yani usan u gaaraan, oo inta badan waa garanay subax iyo haddii la duubo hoon gaari iyo ilmo buuqaayo iyo dad iskoolka umaada iyo waxaas iska jiro. Marka inta badan muuqaalada habeenka duubaaya, ma habeenka dad garaynaya, subaxda insha Allah soo dhadhigaya, saasa sameynaya. Marka soo dhawaad meel kasta caalamka joogtay. Maanta barnaamijkan waxaa noogu wadaa, saa ciwaankan ka aragteen, mawduuc ku saabsan Ruushka. Saa wad ognahay galaalan noqoya barnaamijkan waxaan maraynaa inuu caawa dheeraanayo. Hadduu dheeraado waxaa sameynaya laba qayba ka dhigaya. Ruushka iyo Ukraine, saad ogtiin dhammaantiina, dagaal weyn u dhexeeyo. Dagaalkooda wuxuu bilaabmaday 2022-dii, 2022-dii February, bisha labaad 24-teeda. Hal mar dadka adduunka iska jiifo, adduunkuna nabad ah, hal mar dadka adduunka waxay kasoo kaceen Ukraine oo lasoo weeraray. Ruushka cirka kasoo weeraray, baddu kasoo weeraray, lug ahaana usoo weeraray. Ruushka markaa sayti wuxuu sameeyey uu qabsaday oo gacanta ku dhigay 20% Ukraine dhulkeeda. Ilaa iyo hadda uu haystaa, meel kale ma ku daran. 20%-ku maalinta qabsaday ilaa iyo hadda uu haystaa. Wuxuu qabsaday Donetsk, meel la dhahay Lugansk, Kherson, Zaporizhzhia. Intaas gobol, afar gobol waa. Ilaa iyo hadda afartaa gobol oo Ukraine ka haystaa, meel kale uu sii dhaaf waayo. Wuxuu isku dayay Ruushka marka dagaalka bilowgiisa inuu qabsado caasimadda Ukraine, Kiev. Wuu soo weeraray, laakiin waa lagu jibiyey. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu qabsado caasimadda labaad Ukraine, Kharkiv, iyadana waa lagu jibiyey. Taa darteeda Ruushka markuu awoodiisu isku noqsaday, dagaalka sanadaadka u dambeeya dhan wuxuu isku aruuriyey, dagaalka dhan ku ekaaday Lugansk iyo Donetsk, labada gobol ugu istaraatiijisan Yurub oo dhan aragtay. Ukraine ma Yurub oo dhan, labada gobol Lugansk iyo waxaa la Donetsk waa labada gobol ugu khatar badan Yurub. Waxaa ka buuxo wax qamadi oo iyo bur oo no limit awood ah aa ka jiro, oo meelaha ugu badan adduunka lagu sameeya bur iyo qamadi, lacaga trilyono dollar uu ku fadhiya dhulkaas. Marka saas darteed Ruushka boqolaal kun oo askari uu meeshaas ku hirgeliyey labada dhinacba, Ukraine Ruushkana ciidamo badan boqolaal kun gaarayo, 800,000 miya 700,000 qofaa ku dhintay dagaalkooda. Dhedheel ma waa dagaalada ugu xun Yurub. Badankiina uu isweydiinaya Ukraine Ruushka maxay isku dagaalayaan, maxay isku haystaan, maxaa ka dhexeeyo? Galaalaan noqoya. Marka waxaa galaal igu noqoyaa 1990-meydii, weliba gaar ahaan 91-dii. 91-dii waxaa cirka aaday oo burburay Midowda Sofiyeeti, ama waxaa loo yaqaano af Carabiga Al-Itixaad Asofiyati, ama waxaa af Ingiriiskan la dhahaa Soviet Union, Midowda Sofiyeeti af Soomaali la dhahaa. Sofiyedka waxaa waaya 15 dal oo midoobay, Ruushka laga maamulaya Moscow, caasimadda Ruushka maanta Moscow. 15-kan dal waxay burbureen oo lagu kala yaacay 91-dii. Yaa ku jiray oo ka mid ahaay? Ruushka oo maanta jooga ogtihiin iyo Ukraine. Wadamo kala badan ay ahaayeen, lakiin anaga maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan Ukraine. Saas darteeda labada dal ani cayiminaya. Ukraine iyo Ruushka waxay kamid ahaayeen oo baarti ka ahaayeen qeyb Midowda Soviet. Ruushka wuu yeel waayey in wadamadan ka go-ay. Ruushka wadanka ahaan markuu Soviet usa ka go-ay laftirkiisa oo ka baxay, usaa noqday dhaxal sugaha Sovietka, yani usaa noqday quwada weyn oo dhulkaas o dhan haysato. Marka wuxuu yeeli waayey Ruushka oo aqbali waayey wadamada USA ka go-ay oo midaysanaayeen inay noqdaan heer galbeed oo yacni ku biiraan NATO, ururka isbahaysi NATO, inay noqdaan Midowda Yurub, European Union inay noqdaan. Waxaas uu adkeysan waayo. Ukraine haddaa u noqon si gaar ah, specifically Ukraine, min intuu Ruushka ka go'day oo Sovietka ka go'day, waxay isku dayaysa inay ka mid noqoto oo ku biirto NATO, ururka NATO. Ruushka waxaas hadda meesha dagaalka dhac doonaan ii geenaya. 2014-kii Ruushka kacdoona ka dhacay, ee waxaa ka wada, sorry, Ukraine kacdoona ka dhacay. Madaxweynihii Ukraine maamulaya waa la ceersaday, dadweynaha ceersaday. Dadweynaha Ukraine marka waxay damacsanaayeen oo rabayn inay ku biiraan NATO, inay noqdaan ururka Yurub qayb ka mid. Putin waxaas markuu maqan, madaxweynaha Ruushka berigaas dhiikara ku kacay. Wuxuu dhihi Ukraine oo intaasuusan hal dal ahayn oo isla dirirnay Jarmalka Naaziga afartameydii dagaalka adduunka labaad oo Hitler maamulay, waxaas taariikhaas la galnay, waxaas dhiigaas la marnay, maanta miira waa inaa naga go-an. Ruushka marka cuqdada Putin 14-kii cuqda u qaaday Ukraine. Wuxuu dhihi nimankan see ugu mid noqon karaan Yurub?
Dadweynaha hadalkooda waay. Wuu diiday Putin, dagaal kusoo qaaday. Markaas wuxuu qabsaday oo gacanta ku dhigay Crimea, meel la Crimea magaceeda Carabiga waxaa la Alqirm. Waa meel dhul weyn oo berigii hore Cutmaaniyiinta iyo Muslimiinta berigii hore iyo Ruushka isku dili jiray. Waa meel istaraatiiji, qofkii haysto Ruushka o dhan u ceejin karaa. Ruushka markuu soo ceshtay 14-kii, Ukraine inta badaanbax ka jiro, madaxweyneeda baxsad ahay, madaxweynaha Ukraine xataa wuxuu carar markaas Ruushka. Ukraine marka waxaa laga goostay Crimea. Ukraine adse howsha saas ahayd, 19-kii umaanay. 19-kii waxaa madaxweyne loo doortay actor oo majaajiliste, qosolyaan, bal adarka nin comedian oo majaajiliste ha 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 shaqadiisa tahay wuxuu noqday madaxweynaha Ukraine. Waa ninkaan ujeediin, Vladimir Zelensky. Zelensky wuxuu madaxweynaha Ukraine noqday 2019-kii. Doorashadu kuraay dadka dhan doortay, actor u ahay, majaajiliste, xataa actor caan ma ahayn, laakiin dadka uu ku qosolsiin jiray. Wuxuu noqday madaxweynaha Ukraine. Markuu noqday madaxweynaha Ukraine, wuxuu ballan qaaday dadka Ukraine inuu fulin doono ballamaha oo ahayd dadka kacdoonka marka hore u sameeyeen, inuu kamid dhig doono, inuu ku biirin doono Midowga Yurub iyo NATO. Yaa meesha joogo korka fiirsanaya? Saaxiibkeena Vladimir Putin. Putin wixii uu maqlay wuxuu hay, ma waxaasaa bilowday? Mina waxaa rabtaa waddankan ku dartid NATO iyo Midowga Yurub? Putin intaas uu aamusay. Putin ku 14-kii wuxuu bilowday inuu taageero, waana iilo markaas labadan gobol hadda nii sheegay cabaar ka hor, Donetsk iyo Lugansk, labada gobol ugu istiraatiijisan Ukraine Yurub. Labada gobol goonigoosada joogo, dad Russiana joogo, af Ruush ku hadlaan dadkaas. Putin wuxuu bilowday hub siiyo oo ku maalgeliyo oo ku guwaabiyo inay ka go-aan Ukraine oo dagaalo bilowaan. Dowladda Ukraine iyaga dagaala dhex maray. Dagaalka waxaa loo yaqaana Donbass, caan u ahay dagaalkaas, dagaal weyna dhex maray. Marka dambe hoosheen hadda ogolaynaa marka dagaalka suu dhac doono. 2022-dii Putin iyo Ukraine wada hadal dhex maray. Ukraine marka hadal heyna socotay oo ahayd inay ka mid noqon doonaan NATO. Putin markaas khudbo caan u aqriyay habeenkaas, waxay 21-da bisha February. Khudbadaas aan maalinta waa dhegeystay. Khudbadaas waxay socotay 56 daqiiqo, iyadoo Carabi lagu turjumaya dhegeystay. 56-da daqiiqo ugu socotay. Waa khudbooyinkaas dhahaya khudbooyinka ugu khatar badan taariikhda madaxda caalamka. Putin maalinta afku furtay, wax walbuu jiro waaqicu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay oo sheegay Ukraine ay kamid ahaan jireen Ruushka oo hal dal ahaan jireen, oona Putin yeeli karin inay NATO noqdaan maanta. Wuxuu hi anaka dhun isticmaalna dad tolkeena waa Ukraine. Ruushka ogaada waa isku qabiil. Waxaa lasla dhahaa labadooda Slav, qabiilkooda waxaa la Slav, waa isku cid. Marka Putin wuxuu waxaa ma yeeli kari dada tolnahay ina maanta anaka noona isticmaalo NATO, ururka midow NATO, Maraykan hogaaminayo, Yurub iskugu jiraan, in beri ii isticmaalaan yeelmaayo. 2022-da bisha February 21-deeda, Putin wuxuu ku dhawaaqay Donetsk iyo Lugansk inay yihiin dalal madax banaan. Labada gobol waa nii sheegay hadaaye wuu ka gooyey. Dadka adduunka dhan cambaareeyeen, waxaa la dagaalka mu bilow rabaa. Markaa dagaal ma bilow, wuu aamusnay. Bisha waxaa lagu gaaray February 24-teeda. Markaa nii sheegaya 3 beri ka bacdi, 3 beri ka bacdi Putin wuxuu iclaamiyay dagaal. Afarta koonu kasoo weeraray Ukraine. Intaas meel gantaala ku dhadhacaayo, qarxyaa dhacaayo, ciidamo lug Russian la arkaa dariiqa dhex wareegaayo. Afarta koonu kasoo weeraray, dagaal ballaaran oo lasdhaha kara dagaalada ugu weyn taariikhda Yurub markii laga soo tago dagaalka adduunka labaad. Waa dagaalka ugu weyn Yurub ka dhacay min sanadkii dagaalka adduunka labaad. Waa laisku bareeray, waa la isbaabi'iyey. Ruushka waa tuu jabay, Kiev lagu jabiyey, caasimadda Ukraine. Ada dagaal dheer, taarikh dheer dhacday. Marka hadda waxaa cabaar ka bacdi u gudagelaynaa qaybta labaad oo ku saabsan waxa barnaamijkan maanta u sameynay. Dagaalkaas iga warramaya. Marka dagaalka waa laisku dheeraaday, Ruushka hub badana loo gubay. Dagaalkan xataa Ukraine waxaa kusoo shaacbaxay oo Ukraine soo shaac saartay daroomaha loo yaqaano VBR la hawanayna, daroomaha yaryarka lagadaa 500 ilaa $300. Waa daroon yar oo lagu hagaayo remote, qaraxa lakugu dhejinaya oo ku ceersanay, taangidaada qarxinay, hubkaaga qarxinay, adigu dilay laftirkaaga. Haddana waa aragteen Xisbullah kuwa Lubnaan jooga waa update gareeyeen, Israa'iil u isticmaaleen. Waa wax waalan, daroon waalan waay, ma celin kartid, wax rid kara male, diyaar dagaal ma ku rid kartid, difaacir ma u isticmaali kartid. Qofku dhan qalqalay, waxaan se yeelaa, maxaa ku ridaa, maxaa u isticmaala, qofku dhan wuu yaabaya. Marka waa daroon very danger ah. Taasaa ciidanka Ruushka baabi'iyey. Ruushka usna wuu qaar u helay, wuxuu ku weeraray nimankay dhahayeen Ukraine laftirkeeda. Dagaalkan kuugu dheeraaday, intaas sanuu socday. Hadda wuxuu bilaabday 2022-dii, min 2022-dii ilaa wuxuu socdaa labada kun iyo hadda 26. Wax natiijo male, boqolaal kun oo askariya ku dhintay, waa laisku baaba'ay, mustaqbal badan dhalinyaraa ku dhammaaday. Hadda waxaa u guudagelaynaa barnaamijkeena meesha ugu khatar badneyd oo ku saabsan dhacdo dhacday ayaamihii lasoo dhaafay. Ayaama ka hor Sabtiga waxaa ku beegneyd maalinta xuska ee Ruushka xusaan Maalintii jebiyeen Jarmalka 1945-tii bisha May 9-keeda gaardina la sameeya. Waa aragteen inta badan Ruushka ciidamaa gaardinaayo, taangiyaala lasoo keenaya, diyaaraala dagaal, gantaalada nuclearka, haamaha waaweynaa nuclearka Ruushka maalinta uu soo bandhigaa 9-ka bisha May sanad walbo. Dabaaldegaas waxay u dabaaldegaan Ruushka maalintii jebiyeen Jarmalka Naaziga oo maamulayay Adolf Hitler. Maalinta Hitler jebiyeen waa maalintaas. Ruushka sanad walba Putin uu imaadaa, hadalkiisa caan ku dhaha "Ura, ura" u dhahaa. Waa taa aragtay inta badan muuqaalada usoo qaylinayo. Ura waxay ku wadaa Ruushyaanka ulenaa guuleysta camal waay. Marka Ruushka sanad walba saas sameeya. Every sanad Putin wuu khudbeynayaa, ura la sameynayaa. Moscow, caasimadda Ruushka, meesha hadda nii sheegaya, horteeda lagu gaardinayaa, ciidamo gaardinaya, gam gam, taangiyaal. Sanadka waxa dhaca dhegeysta. Marka sanadkan waxaa dhacday fadeexo amaanta video aanu sameeyey ayaamo ka hor lataad nii dhahay Sabtiga ahayd. Ukraine inta waxaa ka Ruushka sameyn dhooltuskan. Ukraine bilihii u dambeysay o dhan, aad iska 4ta bilood oo sanadkan hadda biloobmaday 2026da u dambeysay o dhan, waxay biloobeen inay bar tilmaameysadaan Ruushka meel walba kamid, meel walba Ruushka kamid. Moscow caasimadda, St Petersburg caasimadda labaad Ruushka loo yaqaano magaceeda hore Leningrad, waxaasoo magaalo Ukraine waxay bilowday inay ku bartilmaameysa drone. Ukraine dagaalka lagu guudi jiray waxay bilowday inay soo saartay diyaaryaal duulii lahayn oo khatar badan oo la rid karin oo qaraxeedana weyn yahay. Meel walba Ruushka mid ku weerartay. Moscow, caasimadda Ruushka, waa tii kusoo weerartay ayaamihii lasoo dhaafay dagaalka intuu yani hadda ayaamihii waxa weli waxay 2 asbuuc ka hor muuqaal xataa aan kasoo sameeyey. Moscow dhexdeeda garaacay. Marka waxaa la dad midileen, ma qofay bartilmaameysadeen, waa la garan waayo. Putin laftirkiis, madaxweynaha Ruushka, in badan isku daya. Marka hadda ugu gudagelina mawduuca maxaa dhacay ayaamihii lasoo dhaafay dhooltuska. Dadka adduunkana waa qosleen, waa naxeen, war maxaa qaldanale? Meeshii Ruushka soo bandhigi jiray nuclear, gantaalo nuclear soo bandhigi jiray, taangiyaal casri, diyaaraal dagaal casri, wuxuu soo bandhigay male. Bal Ruushka min 1945-tii, 46-dii uu bilow inuu dabaaldego 9-ka bisha May. Maalintuu bilow dabaaldega bisha May, 9-ka bisha May, weliis hubkiisa o dhan uu soo bandhigi jiray, ciidankiisa inta uu adkeed. Markaa sanadkan soo bandhiga waxaa jiran oo hay war xataa kuli diyaar dagaal ma la keenin, hub madaafiic ma la keenin, wax ma la keenin. Shan askariyaa gaardiye. Putin hal hadal uu sheegay, waa lagu kala yaacay. Bal Ruushka waddan weyn eh maanta wuxuu ku baqsan yahay Ukraine. Waxa saas xafladii aragtay oo 80 sano si waali loogu dabaaldegayo, waxa sanadkan loo hakiyey hanjabaad ka imaatay Ukraine. Ukraine waxay haddaa isku imaateen barxadda Red Square, Putin oo laftirkaaga ku dilaya. Ruushka intuu wareeray oo hiidka gaaray, wuxuu sameeyey garan waaye. Wuxuu wacay Trump, madaxweynaha Maraykanka wacay. Wuxuu Trump: "Ukraine adaa isgaranaysiine, bal nimanka iga qabo. 3 beri xabad joojin ku siinaya, 3 beri oo xabad joojin waxaa samaysaa iyo weeraran iyo weeraran." Arrinta waa la cadday. Ukraine Ruushka aragtay nuclearka leh, wadanka ugu badan maanta bil-aadan Ilaahay abuuray ugu badan nuclear leh Ruushka waay. Wadan ka badan Maraykan waxaa tutir karaa, adduunkana uu tutir karaa nuclear tirada ka batuu leeyahay. Wadanka saas u awood badan a wuxuu barinaya Ukraine oo ku baryayaayo maalintaas dhooltuska ay weeraran. Hadda aragti inta kale maalmaha ka dhan weerar, laakiin maalinta dhooltuska ay ceebeen. Waayo, maxaa dheh? Madaxda caalamka dhan umaato, madax badan adduunka umaato oo daawadaan. Ka war madaxda caalamka oo joogaan oo daawanayaan, madaxweynaha Ruushka dad hortiisa lagu dilo, sharaf dartaa ka weyn ma jirto. Mise nuclear gantaalada haamaha waaweynka nuclearka meesha la marsiiyo, ka waran korkeeda droonta hadduu kusoo dhaca, diyaaradda duuliyaha lahayn oo Ukraine leedahay, oo gantaalkaa qarxo oo wax Moscow ku nool dhan dhamaadaan? Ruushka wuu baqay. Runta uu sheegay Maraykan, Yurub, wuxuu iga qabta nimankan Ukraine. Ukraine ma ogma pressure ay saareen. Marka hore inay ceebeysay rabta Putin, xataa usiga dilino ada usoo joog bis uu cararayo, droonta ka cararayo keliya, fadeexad weyn noqon lahayd oo taariikhda bini'aadinka la xuslayo, madaxweynaha waddanka ugu badan nuclearka leh oo ka carara drone yar oo Ukraine usoo dirtay. Laakiin Ukraine pressure la saaray, a sameynna la tilaabadaas waa iska diis. Madaxweynaha Zelenski soo hadlay Ukraine, wuxuu dhahay: "Anaka u fasaxnay Ruushka inuu sameeyo dhooltuska." Ana waxaa malaynaa marka dhooltusku sameeyey Ruushka, Ukraine xujo ahaan uga dhigtay dhooltusa jirin ka dhigay dhada, laakiin hubkaa dhan la soo baxay. Saas darteeda hubkiisa dhan ma soo saarin, ciidamo yara gaardiiyey, dadka dugna waa ku qosleen. Gaardinta gaaritaan qurux badan eed runtii laftirkeeda. Ruushka inta badan waa ogtiin gaaritaankiisa waa gaaritaan, yani ninka gaardina gam gam si qurux badan usoo bandhigaa sanad walba. Ciidan badan iskugu imaaday, kumanaan kun oo hubaa la keenay, kumanaan kun oo diyaar dagaal ala keeni jiray sanad walba. Laakiin sanadkan wixii waa lasoo yaray Ukraine hanjabaad ugu maanta darteeda. Taasaa marka waxaynu tusay maanta si toos u ogaanay inuu Ukraine ay tahay dal la yareysan karin. Ukraine dal la yareysan karo ma ah. Dagaalkan awood badan ku muujisay. Awooddan waxaa keenaayo Yurubiyaanka dhana caawinayo, Yurubiyaanka dhana caawinayo. Iyadoo Yurubiyaanka caawinayo, caawinaad keli wax dad ma tar karto, laakiin kartida wax tarayso, kartida lasku dhaaf. Ogaada Ukraine laftarkeeda guulo badan ma soo xareen, ciidan badan oo ku dhintay dagaalka labada dhinac ku jabay. Ukraine oo ku jabtay intuu ku jab karto, Ruushka intuu ku jab karo wuu ku jabay, wax muu kordhin.
Mustaqbal badan dhalinyaradiisu waayey, askar badanaa kaga dhimatay, dad dhalinyaro badanaa ku dhamaaday, wax hadafna male. 4 sano Putin, hal wax Putin ku jiro. Putin, ogaada saxaabay, waa nin go-aan adag, dhadheelma ku jiro. Waxa intiis ku jiro inuu reeyo, inuu reeyo, inuu reeyo. Mara waxaa sameynayna muuqaal dheer oo ku saabsan nolosha Putin, Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, suu soo silcay, habkuu madaxweynaha u noqday. Waa dictator, ogaada, waa ninka ugu badan taariikhda, ninka labaad taariikhda Ruushka, ninka hogaamiyaha labaad ugu dheer waa xukun. Wuxuu ku xigaa legendigii khatarta badnaa, gacan ku-dhiiglihii Joseph Stalin. Stalin waxaa ku xiga maanta Putin, ninka ugu badan waaye Ruush maamulay. Putin waxaa ugu dheer taariikhdooda Stalin, Joseph Stalin, waxaa ku xiga Putin. Maraan rajeynana muuqaal dheer oo noloshiisa ku saabsan inaan sameyno oo kasoo hadalno intuu habku xilku u qabtay iyo silcu soo maray iyo taariikhdu yani meeshaa maanta ku maamulay. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta, kheyr badan aan rajeynaya.